Iminkana caasimadda Indiya ee Delhi 3 maalmood oo berri Isniinta ka bilaabanaysa waxaa xiran iskuulaadkii. Sababtu waxaa weeye heer aan la aqbali karin waxaa gaaray wasakhowgii hawada oo 70 jeer ayuu ka batay kii ay dejisay hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsanaya WHO. Dadkii neefsiga ayaa dhibaya, araggii xataa ma fiicna. Wax dhado iyo qiiq oo kale ah ayaa meel walba ciryaamo geliyey oo hawadii oo dhan qariyey. Waxaana la mamnuucay in guryo la dhiso ama guryo waaweyn la dumiyey muddo 5 maalmooda. Wariyaha BBC da Charles Haviland ayaa ka warramaya, waxaana soo jeedinaya Cusmaan Cabdi Xasan.
Carada ay qabaan dadweynaha magaalada Delhi ayaa ah mid la dareemi kara. Boqolaal ayaa maanta ku dibadbaxay magaalada Delhi, waxayna haweenay dadka su'aashay waxa laga faa'iidayo beeraha lagu nasto haddii aysan carruurtu bixi karin oo ay tahay inay sanka iyo afka xirtaan, sida ay iskuullada u sheegeen. Waxa sababay wasaqowgan ayaa lagu sheegay bal lagu gubayo gobollada Haryana iyo Punjab. Wasiirada gobolladaasi ayaa Isniinta kulmaya si ay wax uga qabtaan mushkiladan oo ah mid aad u xun. Wasiirka deegaanka ee Indiya ayaa xaalad deg deg ah ku dhawaaqay, halka ninka xukuma magaalada Delhina uu ku tilmaamay wasaqda hawada magaalada mid la mid ah qol gaaska waxdila ka buuxo.
Haddaba boqolaal qof oo magaalada Delhi degan ayaa wasakhowga hawada darteed waxa ay daboosheen afka iyo sanka, taasoo ay ku muujinayeen sida xaaladdu ay ugu adag tahay. Dadka Delhi degan ayaa waxa ay ka sheeganayaan dhibaatadaasi. Waxaa ka mid ah Sujiil Juneja, sidan ayuuna u sharaxay xaaladdu sida ay u ba'an tahay.
I've been a citizen of Delhi for 30 years. Never, never have I felt this way. Especially you're on the ground level, it's better.
Waxaan ahaa muwaadin ku nool magaalada Delhi muddo 30 sano ah. Weligay tan oo kale ma arag, gaar ahaan marka dhulka aad joogto ayay roon tahay, ee haddii aad dabaqa saddexaad ama dabaqa afaraad kor u baxdid, markiiba saddex tallaabo ayaa dib u soo noqonaysaa.